Qarameeyo. Annagu waa soo dhaweynaynaa. Markii horena qalad bayba ahayd meesha inay ku joogaan. Raashinkii bay hadda ka goosteen, intii garaamka ay siinayeen way ka goosteen. Maanta iyagoo beerkood beer uga xigin ayay Burco iyo dhulkaa iyo bay hoofayaan. Hadda islaamihii halkan joogay TikToka ka qaylin jiray oo maalin walba dhihi jiray waxbaanu soo ururinaa iyo dahab baanu soo $5 hadduu ku iibsado, waxaa laga yaabaa inuu canshuur ku bixiyo oo si dadban u bixiyo. De maaha wax walba inaan qaali kaga dhignay dadka, ma aha. Dadku waa isla meeshii, laakiinse waxa weeye wixii baa wax alaabtii baa wax jaban lagu helayaa. Sida la aldigeed dhaqaale xoog leh ayaa deegaanka ka soo gala, maamulkana ka soo gala. Kuwii berigaa la qaadaa, kuwii dibaddaa la qaadaa, kuwii caadiga traafiga la qaadaa, kuwii bahalkeera. Dadku waxa weeye iyagoo intaa annaga iska kaaya dhigi jiray bay waxay dhihi jireen SSC hubkaa laga dhigo. Annaga ma waxay noo haysteen maleeshiyaad meel iska taagan? Maya, dad hay'ad leh oo characters kala kala duwan leh baan nahay, nidaamkayaguna noo dhisanya. Waaya, suga haddaba, suga bal intaanan howlaha kale u gudbin, suga, waxbaan idiin maqashiinayaa, suga haddaba. Waaya, arrinka oo odaygan Boqor Buurmadow u socdo iyo waxaa wada xidhiidha arrinkan, bal horta dhegeysta. Abu Khaliifa, odaygan Abu Khaliifa ee ma garanaysaa Samar, waxaan rabaa hadalkiisa inaan kala qaadqaado, hadalkiisa inaan kala qaadqaadaan rabaa. Waxa weeye horta wuxuu yiri oo marka hore yiri oo sheegay, wuxuu yiri ciidan, waxa weeye ninkan Abu Khaliifa two wuxuu u imaanaya Ceerigaabo inuu qarameeyo maleeshiyaadkan meesha joogo macmasleyda ah oo hadda magaalooyinka laga mamnuucay ayuu rabaa inuu qarameeyo. Wuxuu hadalkiisa kusoo daray, wuxuu yiri waxaa jira ciidamo Warsangeli leeyihiin oo wuxuu yiri horta gogol nabadeed baa Ceerigaabo la dhigay, laakiin waxaa dhib ka taagan yahay sida nimanka koonfurta Sanaag degan. Anaguna sheegaya, anaguma koonfurta Sanaag baan degnaa, barigana waa degnaa, Sanaagna koonfurtana waa degnaa. Waagi hore dhan wayna inkiri jireen, moogta, waxay dhihi jireen maba degana dhulkaasoo dhan bay dhihi jireen, wayna inkiri jireen. Islaamahan yaryar oo qolalka ku uunsadaa waxa akhrin jiray. Laakiin waxaad arki doontaan mar haddaanu Ceergaabo u soconno, inta ka sokaysana dee waxa weeye hadalba male, meelaanu wada degannahay lahayn bay ahayd marka hore, hadalba kuma jirin. Laakiin waxa muranku iyo doodu ka taagnayd waxay ahayd deegaankiina ku ekaada ee calankiina idinkuna intayna ka taagta, annaguna intaas baa markii hore isku hayd. Waaye hadda wuxuu leeyahay marka waxay dhib ka taagan tahay, muxuu yidhi hadalkii ugu naga hub badan waaba Warsangeli. Nimanka uu leeyahay waa la qaramaynaya, Warsangeli way naga hub badan yihiin annaga. Haddaan runta idiin sheego, maanta aad bay uga nooga hub badan yihiin. Waa run, hadal waa run kama raysta, waa xaqiiq wey. Cidda ay leeyihiin hadda waxa weeye qoladan meesha joogta ee maalmahan jaaniska nagu heshay oo waxa weeye intaanu yara mashquulsannahay aragay oo faanka iyo baqbaqda naga daysay, waxay leeyihiin gobol nabadeed baa la dhisayaa, waxa weeye waxaa la rabaa in dadkii shacabka magaalada lagu soo celiyo. War haddaanu taa cid ka yeelano waa horaanu yeeli lah. Waa khiyaali iyo been ay isugu sheekaynayaan. Annagu marka waxaanu soo dhaweynaynaa hee sheekadan Boqor Buurmadow u yimi iyo odaygan Abu Khaliifa Ceerigaaba u yimaanaya, labadaba waa soo dhaweynaya. Waxa weeye maleeshiyaadka meeshaa jooga waa in ay ka takhalusaan. Dowladdan Garxaajis intaa keliya waan ku taageersanay inay ka takhaluso, meeshana ka saarto gebigoodoo dhan. Ha waxay doonaan ha ka dhigeen, hadday rabaan ciidan caadi iyo sax ha ka dhigeen, kuwaasaan anagu is arkayna, ma kala jeclin. Laakiin maleeshiyaadkan meesha jooga ee magacyadeedii koobiyeeyey meesha waa in dowladda ka wada shaqeeyaan baan anigu leeyahay. Nabadgelyada gobolka annaga iyo dowlad systemka meesha ka jira waa inaan hadhow ka wada shaqeyn oo waxa weeye dee halka. Laakiin maleeshiyaad absolutely meesha maba deganaan karaan, waa in meesha laga saara. Markii horeba annagu waan ugu talagalay inaan iyaga cagta marino kuwaas, haddayna xitaa qaramayn lahayn, hadday joogaan iyo hadday qarameeyaan, dee waa nimankaan is arkayno. Laakiinse isagu hadda wuxuu ku daraya waxa ay ka yeeli doonaan qolada waxa weye koonfurta Sanaag degan. Dee annaga maxaa nalaga yeelaya? Annagu Ceergaabo oo magaalaanu deganaa, cidna weydiin mayno. Yaanu weydiinayna? Ma guryaha iyagii baan qof amar uga qaadana? Maya, uga qaadan mayno. Waa xaq wey, xaq wey, xaq sida salaada xaqna loogu leeyahay. Taas waa hadal kama dhibcaan. Waxa inaga hadhayna waa banaankaa yar, intaa yaroo ka sokaysa Ceergaabaa inoo dhexaysa, wax kale inooma dhexay. Buurana idinkuma dhex gudbana, bahalkeena idinkuma dhex. Waa sababta aanu hadda kalsoonida isugu qabno. Intaa ka sokaysana waanu naqaanaa, deegaan kasta iyo waddo kastoo deegaanka ka timaada waan garanayna. Meelaanu degannahay oo ariga iyagu daaqi jiray oo si fiican aan u naqaano, cid annaga nooga aqoon badan male. Kalsooni cidna xitaa kuma qabto inay ku dagaalamaan maanta. Waa xaqiiq, xaqiiq. Ceerigaabo muhiimadaanu ka lahayn waxay ahayd dadkii shacabka ah ee magaalada naga deganaa inaanu kala soo baxno ee ay yidhaahdeen ma bixi karaan, intay kantaroolada u fadhiiseen ma bixi karaan bay yidhaahdeen, iyagoo le magaalada qof kama qeexi karo baa jirta. Idinkuna waad ogeydeen. Maxay u lahaayeen? Difaac bay rabeen inay ka dhigtaan.
Muhiimaddu waxay ahayd ciidankeenu sababtu u tegay magaalada taas eh. Waanu ka soo saarnay ciidankii, baanu geysanay, maalmihii bay ku dirireen dadkii. Markaanu bannaanka uga soo wada saarnay, jidkiina aanu qabsanay, waanu kala soo baxnay iyagana. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waaya, halkaasay horta wax maraya. Marka idinkoo dhan waxaan filayaa inaad arrinkan soo dhaweynaysaan. Maleeshiyaadkaas waa in laga takhaluso. Haddii laga takhalusi waayana, annagaa gacantayada ula tegayna. Haa, anagu maba kala jeclayn, laakiin haddii eeg waa qoladan hadda habar maxbuus ee meesha joogta, caqligooda waan oga, caqliga xisaabta ku jirta waan oga. Horta wadaadadan ictisaamka ah markii horeba iyagu fallaagay ahaayeen, fallaagay ahaayeen. Waxaan arkayaa habra jecel badan ooyeysa oo leh huwantiina waa ina dul fadhidaa, ciidankiina waxaa leeyahay qabna. Awalba ciidan haysatee, maleeshiyaad intii badnaydna maleeshiyaadka dagaalkay ku dhinteen, ma ciidan baad haysateen? Sow kii hebel fool lalahaa uu lahaa Dhulbahanta ay gubeeyey, wuxuu akhriyayey cayda iyo aflagaadada uu shubayay aad arkayseen, uu lahaa Dhulbahantaan marya u xidhanaya, diracyaan xidhana. Waxaas anigu kumaba hadli kara. Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ceebtaa ka daran, ceebtaa ka daran. Taariikhdeedu hore bay dib u xasuusiyeen baan isii dadka. Waxaani waa waxa weye afkaasoo kale dad nin raga, annagana waxaasoo kale dee nagama sula. Bismillaahi raxmaani. War afkooda adakaa baan idhaahda, afkooda adakaa. Reerku reer caadiya maaha. Iyadoo sidii ah intaanu dadka iyaga ka soo celino oo marba mid xuno maleeshiyaada intuu yimaado dadka iyaga gabdhaha iyaga dharbaaxo, ma taasaa ka suurtooda? Maya, absolutely very powerful. Annagoo ah baanu bari iyo koonfurba intaanu ka qabsanno magaalada baanu gebigoodana ka wada saarayn. Mana jiri doonto taariikh dambe oo meesha lagu wada gorgortamo. Absolutely lama noqonayso. 500,000, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday nagaga dhimanayso, kufurta bilaahi wallaahi inaan ka tegin baa ku waad arki doontaa. Ha, haddii adeer dhimashada annaga waxbana lama ah, waxbana lama ah. Dhimashada iyo xabadda la rido iyo shaaha sida loo cabay noolata waa dad la yaqaanaanu nahay ku suntan taariikhda. Hanjabaada noocaas iyo nin ka baqbaq, nin ka baqa ragaan dagaalami jirin bayna moodeen miya? Nin ka baqa iyo dhimasho loogu hanjabo iyo dagaal iyo waxaas iyo ilmaadare waa shaqadeen. Nin shaqadiisa baa u tilmaamtay. Annaga sida iyada shaqo gaaraanu iska cid walba way ka warhaysa. Waa xaqiiq, xaqiiq. Ha, cidina waxaa nooguma hanjabto. Howlaha uunbaa laga yaabaa inay naga kala horreeyeen oo waxyaabo badan aanu kaga mashquulsanayn. It comes soon, waa imaanaysa maalin Ilaahay leeyahay bay noqonaysaa, weliba dhowaan wey. Ha, xaqiiq wey. Hadal waa run kama rays. Baqbaqda iyo riwaayadda iyo isku soo sawiradda iyo Ceerigaabaan leeyahay iyo islaamahan yaryari Ceerigaaba inaanu ku wada hadalno, xabadda un baana dhex mari doonta annaga iyaga. Ha, nin walba intii taagtiisa un buu qabsan doonaa. Ha, hadal waa run kama rays. Waaya, waaya, gorgortanna kuma gelayno, kuma gelayno, wallayna nugu gelayna wacad rasuul. Dastuurka SSC baa waxay ku jirtaa Caynabo inay reer SSC tahay. Waa khasab marka inay ciidamadu tagaan, waa amar. Ha, ilaa iyo labida gaatamaan dastuurka iyaga ku qoran. Adkaatay, adkaatay. War bal garaaca meesha, garaaca, garaaca. Markaasay maleeshiyaad yaryare annaga nala sheekaysanayaan bahalkeen. Ha, waa in waa khasab, waa khasab in dastuurka la hirgeliyo, sharcigu sarreeyo, nidaamka dowladnimo la hirgeliyo. Absolutely ilmaadeeraya. Marka dhul annaga naga mida ayaa cidi ka istaagaysa, logic ma ah, logic ma ah. Haddana waxaan idinka warhayaa oo idiin sheegayaa oo aan ka warhayaa madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed oo Cali xafidullah maalmahan soo socda wuxuu tegayaa deegaano gobolka Sool ka mida oo ay ka mid tahay Boocame. Boocame markuu tago kabacdi waxa uu gudbi doonaa gobolka Sool, Xudun ilaa iyo Taleex. Labadaa deegaanba waa tegaya oo gobolka ka mida, gobolka Xaysimaan leeyahay ka mida waa tegaya. Waxa uu kaloo tegayaa oo uu tegi doonaa gobolka Sanaag ilaa iyo madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa ilaa iyo Dibqarax inta ka sarreysa, ilaa iyo Masagan, ilaa iyo Biyo Guduud, ilaa iyo deegaanadaas oo dhan buu tegi doonaa. Ha, ciidamadu meeshay tegaan oo furimaha oo dhan wuu tegi doonaa, wuu soo eegi doonaa. Fiqofliyana waa dee caasimadda inta aan Ceerigaabo goorin oo aanu dib u qabsan halkaas centraalka ah oo waxa weeye maanta in ku dhow 100,000 tignika in ka badan ba halkaa noo taal iyo military ahaanba uga dhisana. Marka runtii waxa weeye dee gobolka madaxweynuhu waa tegayaa, doorashadiina waa soo socotaa, waana musharax, musharaxnimadiisa wuxuu rabaa inuu cadcadeeyo. Inta aan doorashada la gaadhina dee waxa weeye shaqo badan baa noo taale. Waxa weeye howlahaasi waa laisku daba ridaya aad u weyn, aad u weyn. Marka maleeshiyaadkan odaygan Boqor Buur Madow oo uu meesha u yimi ee waxa weeye Haa, Ceel Afweyn xitaa waa usoo socdaa madaxweynuhu. War waabay xasuusin, waa ilaaw. Meelo badan horta waxaa u horeysa, meelo badan buu madaxweynuhu tegaya. Waa xaqiiq wey, xaqiiq. Cabdiraxmaan Afcaan iyo Cabdiraxmaan Cirahan meesha jooga ee xiiran ee dhukuran wuu ka very powerful badan yahay Cabdiqaadir Axmed. Waa laba xiniyo dagaalama, nin rageeda go'aan leh, ha hadalka aan ka labalabayn, go'aanka uu ku rido waa ku ridaya. Waa bitina wuu leeyahay dagaalka uu qorsheeyo oo bitiga aad buu ugu leeyahay. Wallahi waa nin ku suntan Cabdiqaadir Axmed oo Cali, waa nin ku suntan military, ciidankana si fiican u yaqaana, qalabeeya, wax walba siiya, ka warhayo wiilashan dagaalamaya. Waxaad moodaysaa nin baa daba taagan, ma waxaad moodaysaa iska dagaalamaya? Maya. Waaya, Ceel Afweyn xitaa waa lagu soo dhaweynaya madaxweyne. Waaya, waxaan hadalka uga soo socdaa, waxaan uga soo socdaa gudaha wax uga yimaadaan, waayo maanta jamhado badan oo gudaha ka jira. Odaygu hal lug buu ku taagan yahay, habeenkii il buu iska waardeeyaa, masalluhu degan yahay, ilna wuu iska waardeeyaa, ilna wuu ka hurdaa. Odaygan masallaha jooga Cabdiraxmaan Ciro muxuu masallaha ugu cararay? Waxaanuu ka warhayay meeshan, waxay arkayeen in nimanka awalba, ma garanaysaa, ay siyaasado badan meesha. Ninkan lacag baa waxaa loo soo diray baa laleeyahay. Marka laba waxyaaboodba way ku eedaynayaan. Mar waxay leeyihiin huwantuu xidhiidh la leeyahay, huwantaa lacag soo siisay. Marna waxay leeyihiin nimankii Habar Awal ee halkaa joogay ee Muuse Bixi iyo nimanka halkaa joogay Hargeysa joogay ina Kaahiniya baa ka dambeeya filinkan. Ma taqaanaan? Marka waxaa la leeyahay Boqor Buur Madowna waa kan yimi, arrinkii Ceel Afweyn baa dib loo soo kicinaya, halkaas la rabaa in wax laga bilaabo. Waa ninkani marka sababta uu hanjabaya waxa weeye, waxay ku eedaynayaan oo leeyihiin, anigu kuwo badan oo isaga haystaan arkay, waxay leeyihiin Boqor Buur hadda arrimahan uu yimi uu ka qaylinayo ayay horta yarkani qayb ka tahay oo midhaa dad bay ishayeen oo dadkiiba, ma garanaysaa, ee waxba laga qaban waayay si markii loo eego. Marka waxay leeyihiin lacag baa lagu siiyey inuu hadda arrimahaa shido oo dabka kiciyo oo, ma garanaysaa, kornayladii baa ka dambeeya Muuse Bixiyo raggaas. Wax noocaas aan fahmi waay. Wixii xunba xaawaale ma maqli jirteen. Hadda cid walba oo dhibaato iyo wuxuun ay ka dareemaan waxay yidhahdaan systemkii horaa ka dambeeya. Hadda waa nimankaa tegay oo iska joogo oo yidhi 100-ka maalmood ilaa ay ka dhammaadaan la hadli mayno, juuq u dhihi mayno maalinta, laakiin 100-ka maalmood ka dhammaato birtaanu ka aslaynaa bay yidhahdaan. Saasay ballan ku qaaday, juuquma ay soo odhan ilaa iyo maanta, ilaa maalintii niman qowle weyn meel bay u fadhiyaan. Waa u shaxeen, shaxdii bay u dejiyeen. Waaya, haddaba markaad si u eegtid, odaygan marka meesha yimi, odaygan caaqilka ee Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Cire ee meesha jooga, dee waa la ogyahay systemkiisii wuu fashilmay, dhaqaale ma haysto. Waad aragtay oo maalin walba dhagax buu meel dhigaa, isagoo dhagaxaanta iyo wixii baa haysan baad arkaysa. Waaya, marka war bal soo qabsada, soo qabsada ilmaha adeer, soo qabsada. Horta intaasaan dhamaynaya isugu, laakiin waad soo qabsan kartaan, dhib male, waad soo qabsan kartaan. Waaya, waxaan rabaa bal aan u dambaysiiyo ninkii Muuse Cabdalle waxa uu, waxaan rabaa laakiinse bal isbitaalkii magaalada Burco oo bal inaan wax yar idinka maqashiiyo. 4 beriyo isbitaalku waa xidhan yahay, cidina uma soo shaqo tagto, albaabka cidima furto, cidima ma dhex joogto. Shaqaalihiina 4 beri ka hor baa ugu dambeysay inay soo shaqo tagaan. Qof walba oo dhaawac ahaana waa la qaatay oo qaarna Burcaa waxa la geeyey, Berbera la geeyey intoodii badnayd, qaarna guryahoodii bay dadku ku ceshadeen. Isbitaalka cidima keensato. Isbitaallo bareefado magaalada ku yaalla way jiraan. Intii wax haystay halkaasi la aaday, intii kalena guryahooday dadkii ku haystaan xanuunsanaa. Inna Berbera loo qaaday. Isbitaalkiina waa xidhan yahay, qafil baa lagu rog. $35,000 oo korontadii baa lagu lahaa oo lagu yiri dhowr iyo toban bilood oo korontadii ah weeye. Shaqaalihiina waad maqlaysaayo, inankana wuxuu leeyahay muddo dheer wax shaqa.